Munaasabadan lagu xuseeyey maalinta TB-da adduunka laguna qabtay xarunta TB-da cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo oo ay ka soo qayb galeen kusimaha maayarka Ceerigaabo, xubnaha kale ee golaha deegaanka Ceerigaabo qaarkood, mas-uuliyiinta caafimaadka, shaqaalaha ama adeegayaasha TB-da iyo waxgarad kaleba, ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta qaybta TB-da cisbitaalka Ceerigaabo, kuwaasoo ka warbixiyey maalinta TB-da adduunka iyo qiimaha ay ugu fadhido dadka cudurkani haleelay iyo weliba adeegyada shaqo ee dadku ay kala kulmaan xaruntan TB-da magaalada Ceerigaabo.
Waxaa la furay 1994-kii. Ilaa wakhtigaa si wanaagsan bay hawshiisu u soconaysay, tayadiisuna marba marka ka dambaysa kor bay u soconaysay. Ilaa wakhtigaa ilaa iyo hadda 60,000 oo qof baa lagu baadhay, wax la daweeyey iyo wax kaloo wax laga waayeyba.
Xubnaha golaha deegaanka Ceerigaabo qaarkood oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay hay'adaha iyo dowladda iyo cidda kasta oo maaragtay bixisa adeeg caafimaad oo ma garanaysaa yani Ilaahay dartii loo bixinayo, waxaan leenahay halkan runtii waxaa ka muuqda waxyaalo badan oo dayaca. Dayarkaasaa ka mid ah. Dayarkana waa taxadir ahaan, waxaana in la seereeyo ayaa waajiba. Cid kasta oo maaragtay yani bixisa adeegyada yani horumarinta waxqabadka yani bulshooyinka, waxaan leenahay dayar buu u baahan yahay weyn oo lagu soo wareejiyo.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadan hadallo kooban isaga dambeeyey kusimaha isduwaha caafimaadka gobolka Sanaag, Jiif Caaqil Maxamed Cawad Faarax, iyo kusimaha maayarka degmada Ceerigaabo, Saalax Ismaaciil Cabbaase.
Dhakhtarkanu wuu shaqeeyaa, dad aad u badan sida aynu laynoo sheegayey baa meeshan lagu daweeyey. Haddana meeshu waa meel aad u dayacan, waxya barnaamijyo badan baa ka dhiman xagga cuntada, geedhkii loogu wareejin lahaa, qaybo kale oo jiifka ah oo lagu kordhiyo, waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga ah, wasaaradda caafimaadka iyo cid kasta oo bixisa deeq in ay barnaamijka taakulaynta dadka TB-da ay qayb nagala qaataan.
Cudurkani waa cudur kulli dilaa ah, waynu ognahay, bulshadana wuu ku dhex jiraa, wax badan baa qarsanaya. Waxaan leeyahay cudurkaasi durayga waa ka fudud yahay. War kii qabow la soo xidhiidh wasaaradda caafimaadka iyo qaybta TB-da si aad u ogaad si lagu daweeyo, ummaddana kala soo dhex bax, halkana lagu daweynayaa, naftaadana badbaadi.
Dhinaca kalena cisbitaalka guud ee Ceerigaabo ayaa waxaa lagu wareejiyey qalab dadka naafada loogu talagalay oo ku deeqay Siciid Maxamed Ciise oo ka mid ah qurba joogta reer Sanaag. Halkaasna waxaa hadallo kooban ka yidhi aabbaha wiilkan dhalay, Maxamed Ciise, oo qalabkan ka warbixiyey.
Alaabta gaadhiga saaran ee aa aragtaan waxaa soo diray inan aan dhalo lahaa, Siciid Maxamed Ciise Gelow. Waxaa leh dadka naafada ah ee reer Ceergaabo. Dee xilka igala wareega.
Kusimaha isuduwaha caafimaadka gobolka Sanaag ayaa isaguna halkaasi ka caddeeyey inuu qalabkan ka guddoomiyey cidda soo dirtay.
Waanu ka guddoonnay, Ilaahayna miisaankiisa xasanaadka ha ugu bedelo.
Sidoo kalena waxaa hadal mahadcelina halkaasi ka soo jeediyey kusimaha maayarka degmada Ceerigaabo, Saalax Ismaaciil Cabbaase.
Arrinta qura muhiimadda waxa weeyaan inay u soco arrintaas loo isticmaalo uun sidii loogu talagalay sax ahayd.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.